Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asaantana daawanaysaa, kusoo dhawaan jalkeena. Waxaanu ka hadli doonaa ciyaarihii iyo waxyaabaha ka cusub iyo xogaha laga diiwaangelinayay, wararka suuqa iyo wargeysada waxay qoreen iyo kulamadii dhacay iyo kuwa caawa dhici doona ayaanu ka hadli doonaa. Haddaba haddaad nagu cusubtahay, waan ka codsanaynaa subscribe iyo like iyo share. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno kulamadii Premier League ka dhacayna, waxaa ka mid ah kooxda Chelsea ayaa 2 gool iyo 0 kaga badisay kooxda Fulham. Sidoo kale kooxda Wolves iyo kooxda Everton kulankii u dhexeeyay ayaa kusoo dhammaaday 2 gool iyo 3 gool ay ku badisay kooxda Everton. Sidoo kale kulankii u dhexeeyey kooxda Tottenham iyo kooxda Bournemouth ayaa kusoo dhammaaday 1 gool iyo 0 ay ku badisay kooxda Bournemouth. Sidoo kale kulankii u dhexeeyey kooxda Manchester United iyo kooxda Burnley ayaa 3 gool iyo 2 gool waxaa ku badisay kooxda Manchester United. Sidoo kale kulankii u dhexeeyey kooxda Sunderland iyo kooxda Brentford ayaa kusoo dhammaaday 2 gool iyo 1 gool ay ku badisay kooxda Sunderland. Sidoo kale kulankii u dhexeeyey kooxda Leeds United iyo kooxda Newcastle ayaa kusoo dhammaaday 0-0 ayuu kusoo dhammaaday. Haddaba kulamadaasi waa kulamadii ka dhacay Premier League. Haddii aanu fiirino kulamada La Liga ka dhacayna, waxaa ka mid ah kooxda Atletico Madrid ayaa kulankay ciyaaraysay barbaro gashay 1-1. Sidoo kale kooxda Real Madrid ayaa kulankay ciyaarayeen 2 gool iyo 1 ayay ku badiyeen. Haddii aanu fiirino Serie A-gana kulamadii ka dhacay, waxaa ka mid ah kooxda Atalanta iyo kooxda Parma ayaa kulankii u dhexeeyey 1-1 kusoo dhammaaday. Sidoo kale kooxda Bologna ayaa 1 gool iyo 0 ku badisay. Sidoo kale kooxda Roma ayaa 1 gool iyo 0 ku badisay. Sidoo kale kooxda Napoli ayaa 1 gool iyo 0 ku badisay. Sidoo kale haddii aanu fiirino kulamadii ka dhacay Bundesligana, waxaa ka mid ah kooxda Bayer Leverkusen ayaa kulankii ciyaarayeen barbaro gashay 3-3. Sidoo kale kooxda Bayern Munich ayaa kulankii ciyaarayeen 3 gool iyo 2 gool ku badisay. Haddii aanu fiirino Ligue 1-kana, kooxda PSG ayaa 6 gool iyo 3 gool ku badisay. Sidoo kale kooxda Lille ayaa 7 gool iyo 1 ku badisay. Sidoo kale haddii aanu fiirino kulamada caawa dhici doona Premier Leaguena, waxaa ka mid ah kooxda Nottingham Forest ayaa 10-ka galabnimo waxay la ciyaari doontaa kooxda West Ham. Sidoo kale kooxda Brighton ayaa la ciyaari doonta isla xilligaasi kooxda Manchester City. Sidoo kale kulanka weyn oo u dhexeeya kooxda Liverpool iyo kooxda Arsenal ayaa soo geli doona 6:30 maqribnimo. Sidoo kale kulanka u dambeeya ayaa soo geli doona 9-ka habeenimo, waana kulanka u dhexeeya kooxda Aston Villa iyo kooxda Crystal Palace. Haddii aanu fiirino kulamada ka dhici doona La Ligana, waxaa ka mid ah kooxda Celta ayaa la ciyaari doona kooxda Villarreal, kuwa soo geli doona 6-da maqribnimo. Sidoo kale kooxda Real Betis ayaa la ciyaari doonta kooxda Athletic Bilbao, kuna soo geli doona 8-da maqribnimo. Sidoo kale kooxda Espanyol ayaa la ciyaari doonta kooxda Osasuna, kuna soo geli doona 8:30 maqribnimo. Sidoo kale kooxda Rayo Vallecano ayaa la ciyaari doonta kooxda Barcelona, kuna soo geli doona 10:30 habeenimo ayuu soo geli doonaa. Sidoo kale haddii aanu fiirino Serie A-gana kulamada ka dhici doona, waxaa ka mid ah kooxda Juventus ayaa ciyaari doonta 1 saac iyo bar habeenimo. Sidoo kale kooxda Inter ayaa ciyaari doonta 9:45 habeenimo ayay ciyaari doonaan. Haddaba kulamadaasi waxa ayeen kulamada ka dhacay horyaalada waaweyn ayay ahaayeen. Haddii aanu wararka suuqa wax kaga darnana, waxaa ka mid ah kooxda Aston Villa ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Lucas Paqueta ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddii aanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Aston Villa iyo kooxda Bournemouth iyo kooxda AS Monaco ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan dhammaantood inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Axel Disasi ayay doonayaan inay kooxda Chelsea ka soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddii aanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Strand Larsen ayaa lagu soo warramaya inuu seegay kulankii ay xalay ciyaarayeen kooxdiisu. Ciyaaryahankan ayaa la filaya inuu ku biiro kooxda Newcastle, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda West Ham ayaa lagu soo warramaya inay doonayeen inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Fabian Vieira ayay doonayeen inay kasoo qaataan kooxda Arsenal, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Arsenal ayaa lagu soo warramaya inay doonayeen inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Wissa ayay doonayeen inay soo qaataan ciyaaryahankan u ciyaara kooxda Brentford, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Crystal Palace ayaa lagu soo warramaya ciyaaryahanka oo lagu magacaabo Adam Wharton inay qiimihiisa kor u qaadeen. Ciyaaryahankan oo ay 80 milyan ku qiimeynayeen ayay haatan ka dhigeen 150 milyan, sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahanka ayaa waxaa doonaya kooxda Real Madrid iyo kooxda Liverpool iyo kooxo kale ayaa raadinaya, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid ayaa lagu soo warramaya inaysan doonayn inay u dhaqaaqaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Ibrahim Konate xilli ciyaareedkan, ciyaaryahankan oo kooxdiisu ay ku qiimeynayso 55 milyan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah.
Kooxda Arsenal ayaa lagu soo warramaya inay gacanta kusoo dhigeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Hincapié. Ciyaaryahanka ayaa la filayaa inuu tijaabada caafimaad maro kooxda Arsenal saacadaha soo socota, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socono waxaa ka mid ah kooxda Fenerbahce ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Ederson ayay doonayaan inay soo qaataan. Sidoo kale kooxda Galatasaray ayaa ciyaaryahankan raadinaysa asagana. Sidoo kale warkan haddaan ku socono waxaa ka mid ah kooxda Tottenham ayaa lagu soo warramaya inay hogaaminayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Akanji raadintiisa, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socono waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Morgan Rogers ayay doonayaan inay soo qaataan, waa haddii uu ka baxo ciyaaryahanka lagu magacaabo Harvey Elliott, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socono waxaa ka mid ah kooxda Juventus ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Noussair Mazraoui ayay doonayaan inay kooxda Manchester United kasoo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socono waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Gavi ayaa lagu soo warramayaa inuu seegi doono kulanka caawa. Ciyaaryahanka ayaa dhaawac soo gaaray, ciyaaryahankan ayaana la filayaa inuu kulamada xulalka kadib imaan doono, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddaan ku socono waxaa ka mid ah kooxda AC Milan ayaa si rasmi ah usoo bandhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Nkunku ayay soo bandhigeen, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socono waxaa ka mid ah kooxda Newcastle ayaa si rasmi ah usoo bandhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Woltemade ayay soo bandhigeen, ciyaaryahankan ay kusoo qaateen kooxda Stuttgart, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socono waxaa ka mid ah kooxda Newcastle ayaa lagu soo warramayaa inay aqbali doonto ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexander Isak bixitaankiisa, sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahanka ayaa la filaya haddii kooxda Liverpool ay kasoo gudbiso dalab gaaraya 130 milyan iyo wixii ka badan in kooxda Newcastle ay ku dhowdahay inay aqbasho, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socono waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Cody Gakpo ayaa lagu soo warramaya inuu qandaraas waqti dheer u saxiixay kooxda Liverpool, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socono waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa lagu soo warramayaa inay dalab rasmi ah ka gudbiyeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Marc Guehi. Ciyaaryahanka ayaa lagu soo warramayaa inuu kooxdiisa ku wargeliyey inuu doonayo inuu ka baxo kooxdaas, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socono waxaa ka mid ah kooxda Nottingham Forest ayaa si rasmi ah usoo bandhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Callum Hudson ayay soo bandhigeen, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socono waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Nicolas Jackson ayaa lagu soo warramayaa inuu ka tegay kooxda Bayern Munich, balse ciyaaryahanka ayaa kooxdiisu waxay ku wargelisay inuu dib usoo laabto kadib dhaawacii soo gaaray ciyaaryahanka lagu magacaabo Liam Delap. Ciyaaryahanka ayaa la sheegay inuu ku wargeliyey ama sheegay inuusan doonay inuu dib dambe ugu laabto kooxda Chelsea uu u ciyaaray, sida lagu soo warramayo. Kooxda Chelsea ayaa lagu soo warramayaa ciyaaryahankan inaysan amaah ku fasaxayn. Waxay doonayaan in kooxda Bayern Munich ay ka gadato ciyaaryahankani, haddii kale ay dib soo celiyaan ciyaaryahankani, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socdo waxaa ka mid ah ciyaaryahankan lagu magacaabo Dani Ceballos ayaa lagu soo warramayaa inuu fashilmay isku day kale oo ugu biiri lahaa kooxda Juventus, sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahanka ayaana la filaya inuu sii joogo kooxda Real Madrid, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socdo waxaa ka mid ah kooxda Napoli ayaa lagu soo warramaya inay gacanta kusoo dhigeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Hojlund ayay soo qaateen. Ciyaaryahankan ayayna gadaal ka iibsan doonaa, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socono waxaa ka mid ah kooxda Barcelona ayaa iska diiday dalab 40 milyan oo kooxda Chelsea ay kasoo gudbisay ciyaaryahanka lagu magacaabo Fermin Lopez, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socono waxaa ka mid ah kooxda Chelsea ayaa si rasmi ah usoo bandhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Garnacho, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socono waxaa ka mid ah kooxda Bournemouth ayaa gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Alex Jimenez ayay kasoo qaateen kooxda AC Milan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socdo waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan laba gool hayo midkood ay soo qaataan, goolhayaha kooxda Aston Villa ee Emiliano Martinez iyo ciyaaryahanka kale u ciyaara kooxda Royal Antwerp ee goolhayaha ee Belgiumka ayay doonayaan labadaa mid inay gacanta kusoo dhigaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socono waxaa ka mid ah kooxda Manchester City ayaa lagu soo warramaya inay weli doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Donnarumma. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Anderson ayay doonayaan inay kooxda ka saaraan, sida lagu soo warramayo, ciyaaryahankaana soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Haddaba inta ayaa warkeeda kusoo koobayna. Aad aad baa umahadsantihiin.